Master planka magaalada Ceerigaabo, marka laga yimaado quruxda iyo bilicda uu ku keenayo magaalada Ceerigaabo mustaqbalka, inta mashruucan uu socdo waxa uu horseedi doonaa fursado dhaqaale oo ballaaran inuu furo guud ahaan dadweynaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaana dadka ganacsatada ah. Tusaale ahaan, mashruucan inta uu soconayo 4ta bilood ama 3da bilood iyo barhka uu socon doono mashruucani, waxa uu abuurayaa dhaqaale fara badan inuu soo geliyo magaalada Ceerigaabo. Circulationka ama lacagta magaalada Ceerigaabo dhex wareegaysa, markii hore sidii ay u wareegaysay in ka fara badan inuu wareegeedu bato, waayo lacagta loogu talagalay mashruuca oo fara badan awgeed waxay keenaysaa in dhaqaale fara badan uu dib ugu soo noqdo magaalada Ceerigaabo. Mashruucan waxa uu sababay in dad fara badan oo ganacsatay ay kasoo galaan, dhaqaale uu kasoo galo. Tusaale ahaan, cagafyada ka shaqeynaya mashruuca, marka laga yimaado laba cagaf oo wasaaraddu ay leedahay mooyaane, dhammaan cagafyada kale waxay laga qaadanayaa oo laga kiraysanayaa dadka ganacsatada ah ee localka ah. Taasina markaa waxay dadkii u noqonaysaa il dhaqaale oo ay lacag ay ka helaan. Sidoo kale, shaqaalaha wasaaradda ee ka yimi Hargeysa iyo marka lagu daro injineerada kale iyagana laga shaqaaleysiiyey magaalada, lacagta ay ku shaqeynayaan waxay in badan dib ugu kharash gareyn doonaan hoteelada magaalada Ceerigaabo, hudheelada, maqaaxiyaha shaaha, goobaha kale lacag fara badan ay kasoo geli doonto mashruucan. Kaamaha shiidaalka oo in ka badan boqolaal litir maalintii laga isticmaali doono, iyaduna ah lacag kale oo magaalada Ceerigaabo dib ugu soo noqonaysa oo usoo xaroonaysa. Sidoo kale, mashruucan waxa uu horseedi doonaa in dhalinyar fara badan ay shaqaaleysiin ay ka helaan, oo mashruucani keliyata maaha mashruuc shaqaaleysiintiisii wata, laakiin markuu halkan yimi dhalinyar fara badan oo markii hore aan shaqo haynin oo injineer ah oo jaamacadaha dalka ka qalin jebiyey ayaa mashruuca lagu daray. Sidoo kale, qaar aan injineer ahayn sida wastaado oo kale, darawaliin ayaa iyagana lagu daray si mashruuca ay uga shaqeeyaan. Marka guud ahaan mashruuc waxa uu sababi doonaa yani money supply ama lacagtii suuqa dhex wareegeysay magaalada Ceerigaabo inuu kor u kac uu ku yimaado, weliba laga dareemi doono waqtiyada soo socda ee mustaqbalka, iminkana laga dareemay. Marka guud ahaan saameynta noocaas u yeelan doonaa.